Marka iyaga falgalkooda sidee weeyaan? Waa ma u howlan yihiin qof ajnabi ah oo luuqadooda wax ku diyaarinayo? Dadaal dheeraada miya ma muujiyaan? La shaqayntooda waa sidee?
Well, macalimiinta horta akademiyada wax la dhaho meel iska dhib badan waaye adduunyada oo dhan. Wax Turkida ku gaara maaha. Waa meel macalinku uu mashquulsan yahay, laga rabo inuu darsi bixiyo, laga rabo cilmi baaris inuu sameeyo, laga yaabo mashaariic inuu maamulo. Waxaa kaloo laga yaabaa in laga rabo arday badan inuu supervise gareeyo oo PhD iyo master iyo degree laga yaabo mararka qaar. Marka macalinka maadaama saas uu mashquulsan yahay, intaasay u dheer tahay howlo family ah, personal ah ay u dheer tahay, waxaa laga yaabaa macalimiinta qaar waqtigooda inuu kooban yahay. Laakiin inta badan macalimiinta ardadooda waqtigay siiyaan, ballamay u qabtaan. Marka macalimiinta si guud way fiican yihiin, way la shaqeeyaan ardada, way caawiyaan ardada ajaanibta ah. Ardada qaar way jirtaa macalimiin xoogaa iska yar qalafsan ay kusoo aado oo culays ku noqdo. Mar kastana waxaa la dhahaa PhD markaa samaynaysid, waxyaabaha ugu muhiimsan oo ardayga uu u baahan yahay inuu helo waxa waaye supervisor caawiyo, supervisor oo waalid oo kale u ah oo culeysyada lasoo darsa kala shaqeeya. Maxaa yeelay daraasadan isolated aa noqonay, go'doona ka noqonay dadka oo dhan, saaxiibadaada way yaraanayaan, qoyskaaga waqti badan ma u helaysid. Waa aragtay dadka markay dhameeyaan badanaa waxay dhahaan meesha oo mahadnaqa oo thesiskooda waxay dhahaan: "Waxaan mahad celinayaa marwadeyda oo iigu dulqaadatay maalmahaas dhibka badan in kaligeed ay ku noqotay reerkii, caruurtii." Inta badan dadka qoysaska leh waxaa arkaysaa inay saas dhahaan, maxaa yeelay daraasadda waxay tahay wax qofka go'doon ka dhigayo oo waqti badan u baahan.
Oo Faamilkiisa iyo arrimihii gaarka uusan waqti badan u helin.
Waqti badan u helayn, aad iyo aad. Marka macalimiinta marka kula fahmaysa duruuftaas, ku caawinaysa in arday ajnabi tahay, waddan ajnabi aad joogtid, luqadii ay dhibaato kugu tahay. Mararka qaar ardada weliba af Turkiga wax ku diyaarisa aaday ugu dhibtoodaan luqadda Turkiga, maxaa yeelay masterkiisa laga yaabaa inuusan af Turki ku qaadan oo waddan kale kusoo qaatay. Hal sano keliya laga yaabaa luqadda Turkiga inuu qaatay, inay aad ugu adkaato luqadda iyadoo asalkeedu uu iska adag yahay. Haddana markaa academic keli inaa wax ugu qortay ay noqoto way kasii adagtahay. Marka ardadaasna waxaa laga yaabaa stresskii waxbarashadii iyo cilmi baaristii iyo environmentigii inay ugu sii darto luqaddii inay ka walwalaan.
Luqadii.
Yeah.